Baa jira. Maxaa uga fikri laadahay dadkaagu inay waxa uu kala helaan? Maxaa uu basaasiyo saqajaannimo ugu jiro oo ay xasho tiri doonjiri u samayn? Faamigiini dadkaagii faamigaa ka dhalatay baa bilaa biya oo biyo daxal cabay, adna biyo macaan baa cabaysa oo spy oo isku kala jawaabay. Eeg, adna biyaa cabay, dadka inaga oo ogolyihi. Ik gun. Je bent gunnen. Hay xaasid lama noqdo.
Cali Sabiix. Hawshan wasaaradda beeraha, biyaha iyo taranka xooluhu waxa ay la kaashatay mas-uuliyiinta gobolka Cali Sabiix, gaar ahaana sous-préfecture-ka degmada Holhol ee gobolkaasi. Munaasabadda lagu
Gobolka Cali Sabiix ugu fashilmay, dadkiisii bilaabiyuu ka dhigay. Shaqaalayaasha xaggaa ka dadka xaggaa ka wada shaqeeya way wada fashilmeen. Waa 2025 ayaa mashiinkii biyaha lagu soo nuugaya loo keenaya dadka oo dhulka laga soo nuugaya, inay dadkaasi dhulkaasi aqala ka dhisnaadaan bahayeen, dikada ka dhisnaadaan bahayeen, piscine yaalaan bahayeen. Dadka ree Holol biyo iyo wax iyo wax laga dallacay weeyaan. Waxaas adduunkuu ka dallacay, adduunku waxyaabo kaluu raadinaya. Annakiina waan rataarnay dadkeennu, qayrkeennu maanta wax kale raadinaya, teknolojiyo kale la raadinaya. Ma biyihii baa weli dadkeena aan satisfy aan siin kari laanahay baahidooda biyaha ayaa raali gelin laadiin. Hay, maxaa kaloo ii samayn lahayd? Biyihii yaraaye Ilaahay ifka ka yimiday ee dhulka ka soo baxaya, cirka ka imanaya, ayaaba waxba iiga samayn kari laadahay oo mas-uul black mashiin baad soo qaaday. Waa 2025 mashiinka baadiyaha waaweyn meelaha tiri doonjeerayaa loogu talagalay. Ma magaaladeeda hol waa magaaley maceel baa laga soo saaray. Ismaaciil Cumar Geelle, siyaasadaad maceel bay gaadhay maanta. Shantii gobolba ceelal baa laga soo saaraya maanta biyo oo la faqaya oo weli oo ceelkaasi biyahaas nadiif haynba, waa inaa la filtreeya. Bal ila daawada, Ilaahay baa nagu dhaaray.
Talagalay dhaqaajinta ceelbiyoodkaasi deegaanka Hindi inuu xoojiyo awoodda soo saar ee biyaha ayaa waxaa u joogay mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha, biyaha iyo taranka xoolaha oo ugu horeeyo xogayaha guud ee wasaaraddaasi beeraha, biyaha iyo taranka xoolaha. Waxaa sidoo kale ka qayb galay xubno ka mid a mas-uuliyiinta gobolkaasi Cali Sabiix iyo sous-préfet-ga degmada Holhol ee gobolka Cali Sabiix. Xogayaha guud ee wasaaradda beeraha, biyaha iyo taranka xoolaha ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda beeraha, biyaha ay ka go-an tahay xoojinta dhammaan awoodda ceelbiyoodka deegaanada gobolada dalka gudihiisa.
Raggaa ma arkaysaa? Waa ragga waddanka fashilay, waa ragga dadka bila-aan ku dilay ee weliba soo taagayna waddanka waxbaan u tarayaa leh. War waxaan naga codsanaynaa walaalahayo, Ilaahay ka boqo, iscasila. Ibraahimow, inaan kugu celcelin, iscasil adiga kuwa badanba iscasil oo walaalkaa soo boqo. Ninkan xaafadda keligii ku xidhxidhan soo boqo, u tag, problematique ka bax. Reer Jabuuti haddadeed kuma baahnaan, dadkii waa bilaabiyo. Inaan heerkan gaadhna maahan. Adiga odagan ministerka iyo kuwa badanba meesha ka wada shaqeeya, waxaan naga codsanaynaa si deg dega inaa isdemisionaysiin. Ma 2025 baa ummaddeeda biyo u weydeen oo qasabado oo mashiino waaweyn u keenaysiin ceelal laga soo nuugo? Milyaarda milyaardkan nili soo jubay, ma 23 000 kilomètres carré qasabada iyo waxyaabahay dadku u baahan u samayn kari weydeen? Xaggee bay lacagtaasi martay haddaba? Xoolaha intaa leeg ee intaasoo sannadood nili soo shubayay iyo international lagaa caawinayay, European Union, Africa Union, Futa Union, Tul Union oo dhan baa wax ku siinayay. Ma mashiinka yar caatada u keentay maanta? Ma magaaladii Holol mashiinka yar bay u qalmaan dadka hoolmadada nacaha? Ma mashiinka yar ee caatada $5,000-na maahan dubi mashiinkaas hore u jabaa, kii hore hore u jaba, ila wax wala raqiisa soo wala iibinaysiin. Ma mashiinka yar baa waddanka badbaadin, magaalada idil badbaadin oo ceelka idil biyo ka soo nuugi? War wax isku fala, war aqli alla keeno, war dadkan nolol alla siiyo, war dadkan biyo joogtay u baahin. Islaamahana meesha soo dhigteen iyo odayaasha soo dhigteen ee shankulayaasha ee nabad iyo waxba kala garanayn.
Ee dantooda aan u hadlayno ee leedihiin sheega been hoosta, annaga indhahowga akhrisanayno hoosta ma aaminsano waxay ku hadlayaan. Ilaahay iyakana khayraa siiyo, laakiin dhibaatada jirta way ogyihiin. Ceel lagu meedho, biyo lagu meedho, waan ka dharagnay ma jirto. Mashiinkaas manu arki lahayn. Waxaabaa caddaynaya wax kasta iya quelque chose ça va pas ici. Maxaa mashiin loo keenay? Magaalada 30 kilomètre nooma jirto, waa 20 kilomètre. War Ilaahay baa nagu dhaariyay, Jabuuti marka, you are liar and liar cannot talk to me. You are not really human being. Markaabaa iska dhigaysaa nin khatara oo wax soo bartay balaayo. You are liar. Waxa soo bartay waa zero zero. You don't know nothing about this life. Wixii yaraa soo baratan oo adiga been ku dhameeyey noloshaadii, corruption noqday, your body baa ka dhigtay saleté. Fucking shit, don't lie. Waxaana qoraysid waa waxa dhow ka sheekeynaysaa, been baa ka sheekeynaysaa. Nin dhanoo dalkii sidaa u liqay u boobay ayaa article waaweyn u qoraysid oo beena. How can you do that? You are not really human being, and really human being don't do that. Something wrong with you. Isa soo baadha. Dadka kalaa psychiatric ininkaasa soo baadhi lah. Article baa ka akhrisa ninka ka sheekeynaysay. Magaaladeeni biyihii baa go'aya, wax kastaa go'aya. Waa magaalo yar, waa waddan yar, waa 23 000 kilomètres carrés. Biyaha sheegaysaa sankaa laga wala keeni lahaa wax kasta. Hadda good manager, dad fiican oo shaqaysanaya la heli lahaa, oo subaxii 5ta kacaya oo saacadda saacadda exactly ka soo baxaya. Maaha nin 11ka shaqo tagayo iyo 10ka shaqo tagayo, cidna cidna waxba ka oranayni, cabsoonayni, sheefkiisa sare ka dambeey. No, rien de rien. Meeshu way kacaysaa de marka waa isku kala jawaab. Anigoo dhulkan waa la kala dambeeya, waa ina ogtay sheefka idinla, directeurka idinla, meesha sare cidba waxba ka oranaynba kaa soo horeynaya oo kula shaqeynaya oo balaayada qaadanaya oo balaayo qaadanaya intuu biro ka soo kaci siisa. Adigina adigoo dhib iyo balaayo lagugu soo koriyo oo qabiil lagugu geeyay meesha sanka ka hadlaya dhuto oo gaari 20 millions iibsan sidoo aabbaayo hooyadaa kuusoo shaqeeyeen. Imik ninkan Ibrahim lagley 20 millions buu wataa. 20 millions waa 80 000 euros. Dowladeenu gaadhiyada wal wataan waa 80 000 euros. Qasabadahana waa ka dadkeenu maanta ku cabaya. Way tallaahi tallaahi.
Ballaarinta lagu sameeyey ceelbiyoodkaasi, dadweynaha deegaanka Xindi iyo sidoo kale degmada Holhol ayaa waxay ammaan usoo jeedeen wasaaradda Kadib markii
Gaari 80 000 euros. 80 000 euros waa lagu boobi lahaa. Waa adiga arkay ninkii directeurka diwaankii prince gaari khataroo Jabuuti ku wata, carbal baariya ku wata, waa ka lagoynay, waa ka chômeur u eka. Ma directeur baa la mooday? Waa nitusi vidéo chômeur. Regardez, il peut pas faire là-bas. Djibouti chauffeur iyo balaayo xagga ma 10 qof baa daba caymadii balaayo. Maskiin yaro réfugié politique u eka oo islaantiisuna daba caymadiis oo isaguna iyaduna u ekayd dhar waaweyn iyo jaakeetkii la moodayay dad immigré oo réfugié politique raadsanayay. Hay Djibouti, qu'est-ce qu'il va faire? Il fait n'importe quoi. Chauffeur buu leeyahay, waa daba duwaan yar ayaa qalweyno fiilaayo intee leegsiiseen kooraankii xerdadada socda. Ee Yurub waxay ku fiican tahay waa sidaa, waa la isxisaabiya tax payer. Waa nintusi video yaroo lasoo dhigay isagoo dariiqa meeraysanay. Jabuutina il est chef de chef, carooso waaweyn buu sameeya. Xaggan yaa ka dhegaysanay carbal as sameeye, baariya ku sameeya sidaa inuu gaari weyn qaato. Waa la boobay, qalkaa loogu soo dhici. Isagii islaantiisa oo kuwa dariiqa ay kala horreeyeen oo isaguna ka horreeyey, isaguna iyaduna ka dambeysay. Ciidi ku jirto. Hooyo, ininka nin dadaalaynaa inaad dad u ekaatino, bilaadan u ekaatino, xaafadaada furatid sidaa u furatid sideedoo kale oo duush yeelatiin. Maaha inaa ceel hooyo ka dhaansatiin. Hooyo, dowladdan dadkan ku yimid been bay kuu sheegayaan. Dalkaagu inuu horumar gaadha weyn, lacag ku filan waddanka way soo gashaa. Wasaaraddan aan la hadlayno, aan la dirirayno, aan isku kala jawaabkan ku wadno, waxay waa wasaaradda ugu lacag badan yadii ededeedu, milyaarda milyaard. Hooyo, maanta ma inaa ceel ka dheemsataa? Soo ceebniguma ah? Soo shicibka Holhol ceeb kuma ah? Biyo ceel laga soo saaray oo la filtareen oo isku kala jawaabayso, dadku kuma dhidhimane. Soo cimrigoogu ma yaraanayo? Soo soontigoogu très dangereux ma noqonayo? Soo looguma inabeelayo?
Wax control ku sameynaya ma jiro ceelka ooneed ilaalinaysa oo filtereynaysa oo wax ka jaafeelo balaayo ma jirto. Waayo dadaad hooyo maxaa isku cadibaysin? Wallahi anu waan emotional baa ka qaadaa. Waxaa waagaa waddanka calanka anako qaadanay, markaa calanka la qaaday ayaa dibadda baambada jirayeen oo baambada laga dhaamsanayay, ceelal lagama soo saarayn. Anakoo indépendant qaadan xitaa carte 7, carte 7 meeshan maxaa la yidhaha aneska shabako inta anaga waxaa jirayay baambadaa jirayay, carte 6 baambadaa jirayay. Haye, ininkuna ceel ba 2025 holol ah oo ciyaalka saa u wala walaaqaya oo beentoodii iyo balaayadoodii buufinaya. Hadda warra qarqaraya kaa u baahanba inaa la daweeyo. Aad dhegaysinina oo ilaaliya, maxaa la yidhaha, nabadda walaalahayo ee dadkaas ka dheereeya. Yakaa bilaa mustaqbala, bilaa mustaqbal inay niga dhigin. Habeenkiin bay soo jeedaan, waa fatigue générale baa ka buuxa beentooda iyo balaayadooda. Aad dhegaysinina dhallinyaroy, xooggiinaasaa maanta wala buuxa. Idinkoo xooggiinu saa buuxa ayaankas aqalkiisaa u fadhida bilaa camal tahay. Dowladdu inay camal kuu samaysay, maxay camal kuu sameynba? Adigii baa bilaa biye, ceel baaba ka dhaamsanaysa 2025, bilaa futur baa. Ça se voit, ça se voit de loin, de loin, de loin, un enfant qui n'a pas de futur. Dowladdiiba warba maba haysaba nin ceel ka dhaam essentielkiiba u sameyn weyday. Ismaaciil Cumar Geelle, wasaaraddaas way fashilmatay. Wasaaraddaas bedilaad deg degay u baahan tahay. Waa inaa raggaas laga saaraa. Ninka Ibraahim weliba sirtuu ku dilay reer Jabuuti, isagoo maanta isaguna yahay adiga arkay kama macays, waa kaa dhooban inuu sii dhimanaya lamooday isigii kuwa badan. Waxaana leenahay waa inaa si deg dega meeshan u banaysiin dadkii lahaa, dadkii shaqayn karayay. Maanta dadka iyaga 2025 ceel kama soo saarayaan biyo. Waddanku baadiye inuu lahaado waa waddan yare, 23 000 kilomètres carrés. Waddanku ma Soomaaliya? Soomaaliyaba ceelal lahayne oo sidaa ma Muqdisho, ma Afgooba, Afgooye ceelal laga sameeya. Muqdisho ilaa Afgooye waa 20 kilomitr iyo 30 kilomitr. Waa maxay ninku dadkan ma ilowdeen? Maxaa qasabado dhaadheer ugu sameyn weydeen? Xaafad kastaba baambad u yeelan weydo oo isku kala jawaabo sida civilisationka adduunka ay dadku duush u lahaan waayeeno, laafabo u lahaan lahayeeno, bahalka u lahayn si toosatin. Weli kaniifkii la daloolinayay ee 3da mitir, 4 mitir weli leeyihin dadkii ee booyadu kasoo nugaysa. Waa maxay? Waa laga seexday ree Holhol. Ree Holholaa loo kaco. 40 odayaal ee daalay ee isku kala jawaabay Holhol been ka sheegaya maahan. Holhol ma matelaan, dhalinyar ba Holhol matela. Dhalinyartiibaa badan. Dhalinyarta alla dhegeysto, baahidooda alla dhegeysto. Inay ku gogoboowaan maahan ee bilaa mustaqbal, bilaa shaqo, bilaa camal. Magaaladu waa bilaa camal, dukaamo male, warshada male, meelay ku kallahaan subaxii male ee wakhtiga ku dilaan, iskool ma dhigtaan, ma cuniyo uu dhamiyo uu seexano waxaariba ilmuhu. Taasi ma fikirba madaxuu qofku ka dhimanaya. Uu isku kala jawaabi, uu isdili, balwad buu qaadan, balwad buu wax kasta ku iloobi. Futur baa kaa baaba'aya. Ciyaal xoog leh ayaa waddankii ka baaba'aya oo waddanka wax u tiri lahaa oo kalihi lahaa. Waa kuwa bilaa biyaa oo ininkuna maanta mas-uultiidiinu iska badinaysin. Yaa walaalayaal, marka raggaa ha laga qabto dadka raggaa wasaaradda si deg dega a laga qabto. Anagu waan ku celcelinayna markastoo aan soo galno, waxaan leenahay wasaaradda alla nadiifeeyo, filtration way u baahan tahay wasaaraddaasi. Dalka waa caddashay, bilaabiyay ku dishay iyadii eededeediba alla nadiifeeyo. Eededeediina xalay xalay tool bilaa kooraan dadkii saddexdii habeen sideeba kooraanka uga goy dadka. Laakiin dadkoo dhan maaha, waa kartiyeeyo oo dadka qoran problematiga badan iyo balaayo. Eededeeda meele wax qorqortaan, haramuus ma taabsanayso, haramuus mashiine iska leeyihiin. Markaa yarba u shidna hadday ka go-abee wadada wala mashiino waaweyn haysa. Mashiinada haramuus ee koraanka u shida ayaa u keentay hol hol oo dhan oo biyo kusoo nuugaysaa kadhe Ayaa maanta taa keenteen oo weliba dalkiibaa ceebeynaysiin, idaacaddii baa ka soo saaraysiin. Mashiin yaroo caata oo sikan haadaa keenteen oo ree holol baan ceelka tii horaa jabtay leeyihin. Tii hore maxaa loo socon weydeen? Mekanisyaye ma jiraan? Awo dadkii dalka lahaa? Wax kasta entretien bay u baahan tahay. Ma shaqaale ma leh? Shaqaale maalin kasta jooga ku kalahaya mashiinkan oo eegaya oo biyahan eegaya oo nadiifeynaya oo dadkan baa biyo ka cabaya. Ma sidee bay dadku u kacayaanba? Maxaa kicinaya? Dee ninkaa shaqadiina kasoo bixi waayo oo shaqa wuxuu ku jira oo shaqadan baba garanaynba oo inaabtiyo adeer ku wala joogtiin oo wixii nila dirtoo dhanba iska wala cunaysiin oo aqalada u wala qaadanaysiin oo aqala ku dhidhisanaysiin, sidoo aqalada jannada Firdaws ku gelaysiin. War waxaa wax lagu naanaabo oo si kale lagu noqdo waxaana lahayn. Aashiqin lama aashiqo waxaana lahayn. Waxaa leedaha ku dhidida aashiq oo ku dhimo oo ku dilaabiyo wasaas u kaa walwaalana, laakiin doon dudaad waxaanadu lahayn shicibka u daa. Hay manage baa loo baahan, good management u baahnahay. Ma kala dhantalaan lahayn maanta? Maanta waa qurux badnaan lahayn. Xaafadaheenu nus jiingada mayn lahaan lahayn, bilaa dariiq mayn lahayn, xaafado dhinacna may kaan lahayn Yurub oo kale. Maxay ku dhacday waxa? Soo dadku isku wala mid maaha? Soo dadku citoyen maaha? Maxaa kan dariiq xun loogu sameynaya, kan dariiqiisa loo hagaajinaya subax kasta, habeen kasta kana loogu hagaajinaya oo kudaafada looga qaadi lahay? Maxaa jira discrimination intaa leeg? Waa maxay? They are all human being, they are human being. Why kaatiigan war looga hayn laya, kana war looga haya, xaafadan war looga haya, xaafadan la iloobay? Ima kartikaadoo kale iyaa war hay? Dowladdu war uma hayso. Afartii basaasee waxba u waltatarayseen, qaar way wala wawaasheenba. Wararkii fiificnaa loo keenay positiveka, dadkii fiificnaana ma jiraan. Haye, kaartiyada waaweyn eeg, kuwa xunxun baa soo baxo, been iyo balaayo un tabiye. Ninkiina waa kuwa waashay, siday been uu sheegayen, siday ummadooda been uga sheegayen, been uu dowladda uga tabinayen. Yakii baa waashay oo isla sheekaysta dariiqa habeenkii markii jaad kasoo sare kacaan oo la wala garanaya. Gobde kuwa cilaba wala fadhiya oo ciloobay oo dadka ka wala dhex baxay, la wala garanaya. Waay, maxaa ka macaashtay? Ummadaadii baa baabiinaysa adigoo caafad jiingada ku nool oo isku kala jawaabaya oo hooyadaa la nool oo meelaa hanti aan lahayn aa ku nooshahay ayaa weliba wax sii basaasaysa oo ummadaadii kala saarsaaraysa oo been iyo balaayo kala sheegaysa. Haddaa wax runna sheegi lahayd baa fiicneed ila ma dhaadhaa.